Ii duuba, wargaadhsiiya. Haddaad aragtid qof leh maxaa reer SSC Khaatumo ciidan ugu diri waayeen Calmiskaad, waa iidoor indhaqaaban wey. Ujeedadiisa ma garanaysaa? Waa caadi wey, waa caadi jiidan iyo culayskan iyo cagta ay saaran iga dhin weeye. Waxa weye waa giif bay sameeyeen. Te sidaa waxaa ka qurux badan intii adoo argagixisaa oo khawaariija oo madax duuban oo masqaraata xidhan intii aad kelimada odhan lahayd, walaalow TV ka soo hadal, TV ka soo hadal, tiraa nimayow war waa idinka baqaanaa, dumarkayga ciyaalkayga baa seexan waaye, war nimayow ciidanka dib nooga dhiga, war nimayow dib nooga dhiga dhaha, absolutely. Laakiin masqaraati intaad xidhatid, haa SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo maxay Puntland, reer SSC Khaatumo waa ku dhinteen Calmiskaad, waana ku dhimanayaan. Waxa weeye geesyada, waxa weeye Puntlandna waa ku jiraan, qeyb bay ka yihiin hawlgalkay, qeyb ka yihiin hawlgalkay haddii alla kure ku jiraan, waa ku dhinteen oo ku dhaawacmeen, ma garata? Marka waxa weeye halkanna furin baa kaga furan, furintana cid banaynaysa ma jirto. Tanna waa laydinka wadaya, taa Daacishna waa laydinka wadaya, Tacergaaba waa laga wadaya. Reerka Soomaaliyeed intaas furan ku furan yaa oo aan hartiga ahayn ma jirto. Marka waxa weeye qofka masqaraatiga xiran ee waxa weeye maxaa Puntland ugu gurman weydeen, waa qof iidoora indhaqaaban oo raba in ciidamada dib looga qaado. Walaalow, adigoo aan argagixiso ahayn, adigoo masqaraati xidhan, walaalow, waxa weeye haddii alla kuriga soo xidho, haddii alla kurigay TV-ga soo istaag oo adduunka iyo caalamka ha ku daawan, Soomaaliya nala ka aragta. Marka annaga buugga naxariista annaga ku eegana insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas weeye. Marka dagaal socdo, marka dagaal socdo, naf iyo maalba waa inaynu isbarbar istaagno. Ninkeena ama walaalkeena ha ahaado ama walaaladeen ha ahaado ama inta aynu wada dhalashadu inaga dhexaysa ha ahaato, waa inaynu isbarbar istaagno weeye, waa inaynu midnimadaa ka shaqeyno weeye. War tafaraaruq wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Siyaasaddu waxa weye Puntlandna waa dowlad goboleed, SSC Khaatumona waa dowlad goboleed weeye. Wixii aragti duwanaansho ah waa dhib male, miisas lagu xaliyo ayay leedahay oo lagu xalinaya, ma garanaysa? Waxa weeye cidna haddii alla kuuran yahay yaan lagu lamaanin. Waa kan Khaatumo, waa kan Puntland, waa fiiri Khaatumo iyo Puntland horey madaxda Puntland iyo Khaatumo u kala cadeeyeen, madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Deniba. Meel fiican bay hawshu taallaa. Waxa weeye siyaasaddu waa iska dhibaato badan tahay, laakiin dowladnimada Khaatumana waxa weye waa qorax sacbada laguma qarin karo oo way hana qaaday. Ta Puntlandna sidoo kale iyaduna mar hore bay qaangaadhayba. Marka way isgarabsanayaan iyagoo walaalaa, iyagoo laba dowlad goboleed isgarabsanayaan oo iskaashanayaan. Dagaalka waa mid bay ka yihiin, dhaqaalaha mid bay, difaaca mid bay ka yihiin, la dagaalanka argagixisada hadday tahay iidoor oo indhaqaaban iyo kuwa taakulanayay Daacish iyo Al-Shabaab kullina mid baynu ka nahay. Waxaanu doonaynaa oonu ka shaqeynayna waxa weye dhulkeenna oo dowlada ah, dhulkeenna oo isku furan, gabadha Harti iyo gabadha D5 in ay Soomaali ugu faato iyo reeraha kaleba. War anugu 1800 kilomitir baan degaa, badaha iyo xeebahana waan leeyahay, dhulka khayraadkana waan leeyahay, nabad iyo wanaag baan ku taas waxa weye aan ku marayaa, ma garanaysa? Dowladna waan leeyahay. Marka waxa weeye waxa dhexdana yaalla hoose ee arrimaha hoose, hartiga hartiguna laandheereya waxa weeye isagii baa saa loo kala wadaa, isagii baa saa loo kala wadaa, isagii baa saa loo kala qubaya. Marka dhalinyarada caadifada leh ee fiisraadiska ah ee ibnu waxa weeye dacaamka ee giftiga ka raadinaya dad bulshaa wada dhashay inay kala fogeeyaan oo ay kala dhaqaajiyaan, ummadaasi meel ha lagu soo wajeesto. Shaksi xun yaan ummad loo caayin, yaan ummad loo aflagaadeen, ma garatay? Mana sheegasha ma jirto. Ninka ka dagaalama Calmiska dhulkiisu difaacanaya, ka Ceerigaaba ka dagaalama dhulkiisu difaacanaya, ka dagaalamaya haddii la kuuran yahay Salinta iyo Boqodharkeen iyo meesha la yiraahdo Qorlugud iyo Shangeed, waxa weeye dhulkiisu difaacanaya. Dhulka lama kala lahaa, Harti dhulka ma kala lahaa, Daaro dhulka ma kala lahaa, dhulka waa wada leenahay, mid baynu nahay. Sida Isaaq ugu wada dhimanaya haddii la kuro Ceerigaabo ee Isaaq ugu dhimanaya Calmiskaad, soo ma ogidin maanta 150 kala dilay Soomaalidu 40 bay ahaayeen, 40-ka 20 baa Isaaq ahaa, 20 baa Isaaq ahaa, ha oo la garanayo oo dadka deegaanka ee meelaha dagaala ku socda, ila dagaal kuma socda, ka socda meelaha haddii la kuuraya dadku ay deganaan jireen, xogta lahayaa, ha source baa la helaya oo xogaa runta u kalsoon yahay, lacagtoodii baa laga helay, calankoodii baa laga helay oo aad daawateen. Marka waa la iskala qaybiyo. Waxa la Puntlandna argagixisada Daacish ha loo qaybiyo, SSC Khaatumana kuwa kale iyo doorka iyaguna argagixisaa ha loo qaybiyo. Marka taasna waa taa. War midnimada iyo wadajirkaas haddii laakiin aynu iskala ququbno oo aynu iskala ququbno, waa saddexdii saaca, midna casaa, midna madow, midna caddaa. Laba haddii la cuno, ka ugu dambaysana waa la cunay. Marka walaalayaalow, Meel baa loo baahan yahay inaynu midnimadaas iyo hawshaa socota aynu uga soo jeesano, insha Allah. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, midna waa idiin sheegaya, cid isnacab oo nacayb isu qaadi karta ma jirto. Dadku hadday walaala yihiin, dee siyaasadda waa isku karaan oo ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin mid baana ku kala aragti duwaneyn. Middaas waxaa weeye waa dhalashada, waa dhulka, waa waxa ka dhexeeya wey. Absolute, waa waxa ka dhexeeya ee iyaga mideeyey weeye, ee midka ka dhigay, ha iyo midka ka dhigay. Hadda qaar bay wax u arkayaan dagaalkii Daacish buu taageer, waa niikinaysa oo yaa u niikinaya anugu, yaa u niikinaya? Bari miyaa aanu lahayn? Ha, sidaan Laascaanood u leeyahay oo aan Cayn u leeyahay Buuhood, oo aan Ceerigaabo iyo Sanaag u leeyahay, baan barina u leeyahay, Nugaalla u leeyahay, Mudugna u leeyahay. Ka degan ee deegaanka hadda ku ah aan wada igama sheegan karo, absolutely igama sheegan karo. Ha, waxaan taageeraya waxa waa wiilal wada dhashay oo hartiya oo D5 oo Daarooda oo Soomaaliya oo meel ku fadhiya dashishe. Halka ayaa fadhiya haddii Alla kuureeyahay Kaski Qabe, halka ayaa fadhiya Limaangashe, halka ayaa qof moogta. Ha, marka waxa weeye wiilasha meesha ku wada dhimanaya inaan miidiya ku kala saaro oo aan dhaho kanaa reer hebela, kanaa reer hebela, maxaan ka helayaa? Wallahi maalin dhow nin baa ila hadlayey, mid baan la hadlayay maalin dhoweed, ciidan ka mid a Calmiskaad, aad baan ula xiriiraano xilliyada weliba aan dagaalada socon aroortii. Hadda waxa video call baan kala hadlaa nimankaasi, shidanaa baa shidan, hal meel bay ku hilbadirirayaan. Marka ninka yidhaah waxaan ka qabaya abaal in la ii sheegto, war cid abaal isu sheegan karta ma jirto. Ninka Laas ku dhinta ee Oog ku dhinta iyo ka Ceergaaba ku dhinta iyo ka ku dhinta Buuhoodana, war abaal cid umaada gelin. Haddaad waxa weye adu aad boosana cid abaal u gashay, abaal umaada, dhulkaaga baad difaacanaysa. War ka Calmiskaad maanta ku dhinta iyo ka ku dhiman doona ee maanta qalaskaa ee maanta ku dhimanaya, war cid abaal umaada, dhulkaaga baad difaacanaysa. Ninka marka inuu isagoo dhulkiisa difaacanaya u arkay inuu cid abaal u galayo, wallahi baa dhex fadhidaa. Ha, miidihii qofkii wanaag shaqeeya waa ninkanaya lagu leeyahay. War maxaa ninka, maxaa ninka, waryaar hadee maxaa ma nin gurigiisa difaacanaya waa ninkinaya? Waa dadka xun miidiya, dadka waa lagu dhaqan rogay meelahan weliba TikTokada, meelaha ugu dhibaatada badan ee ugu qashinka wey. Dadka jaahiliinta waa soo galay, dadkii aan waxba baran, hadalkii wanaagsanaa, hadal Ugbaad Cayn. Boqoradaydii, aad baan kuu salaamay, madaxa ay saaran tahay, sharaf iyo karaama inaad soo dhowo. Meelaha miidiyaha waxaa soo galay dadkii jaahiliinta ahaa ee iskuullada ka soo booday ee aan jaamacadaha soo baran ee waxa weye haddii la guurayahay gebigeedaba siirooga. Waayo hadalkii wanaagsanaa, bal fiiri hadalka wanaagsan ee sadaqadaa waagi hore maasha Allah baa la oran jiray, waa la soo dhaweyn jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, ha uu niikinaya, uu niikinaya baa lagu leeyahay. Waxaa dhici karta nin baa waxa weye haddii la guuraya SSC Khaatumo taageer oo reer Puntland oo hartiyo, Khaatumuu niikinaya baa lagu leeyahay. Horba Khaatum soo saga ma laha, Khaatum cid baa ka xigtaa. Khaatum miyaan isagu xudun boy soo dhawo saaxib, soo dhawo inaadeer. Khaatum miyaanu isagu lahayn? Miyaanu dowladdiisa lahayn labaad? Ninka reer SSC Khaatumo ee Puntland taageere ee dagaalka taageere waxay leeyihin, ha waxa weye haddii la kuri Puntland buu ninkani. War Puntland miyaan waxa weye maamulkayga labaad ahayn? Miyaan dowladdeeda labaad ahayn? Ha, miyaan dowladdeeda labaad ahayn? Marka waxa weye dhalinyaradu waxaan leeyahay, horta maalin baad ogaa doontaan, maalin baad ogaa doontaan waxyaabaha socda inay iska dhalatay tahay. Ha, marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu qodobka ugu muhiimsan waxa weye, walaalayaalow, dagaalku waa dheeraan doonaa. Kii Ceergaabana waa soo socdaa, Ceergaabana waynu gelaynaa. Harti waxaan leeyahay, especially hartiga Ceergaaba degan si guud, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Marka qabowga naga baxo bishan ee xaaladdu ay samar kusoo laabato, Ceergaaba waxa lagu yidhi waa meel aad u qabow, waa meelahan doonaya mustaqbalkan aan ku noolaado, mustaqbalka meelahan rabaa inaan ku noolaado weeye. Waa meel jawigeedu degan yahay, cimiladeeda weatherkeedu maanta waa qabow. Meeshaa waa loo soo socdaa, waa loo soo biyo dhaansanayaa, waa la isu imaanayaa. Ceerigaaba waa isku wareysanaysaa kuwa badan oo idoora oo Ceerigaaba xaafadda dayacan ka degan, walla kuwo balag ku tala balagta ka jari doonaa. Kuwa aanu balagta ka jarnay way jirtaa, kuwa aan balagta ka jarnay waa kuwa waxa weeye ogiga degan soo maaha, meesha la yidhaahdo haddii qadarka leeyahay Qorigud, soo balagta kamaan jirin, ha soo shutdown soo kamaan dhigin. Walla kuwa faqfaqananaya ee Ceerigaaba jooga ee shalay annaga basaaska noo ahaa, shalay basaas noo ahaaya, waryaha waa kuwa ninka waxa weeye Garxajis ee maanta aniga waxa weye soo horfarsan kara. Waa kay ninkii shalay aniga godhabka ii ahaa ee shalay basaaska waxa weye ilmaadarey basaasayey. Ha, Horgalka ahaa u ahaa anaa horgalka noo ahaa. Haye, maanta anigu leeyahay Isaaq, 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 war shalay markaan ku gowracayay oo ilmaadarada gowracayay oo waxa weye haddii la kuurayay aan tarab tarab u dhimanayn, miyaan adigu taas ahayn? Miyaan taas adigu ahayn? See u baani kartaa? Ha, see u hadli kartaa? Ya marka waxa weeye intaa yaree bartaa ee kale Cergaaba xafadda dayac Cergaaba aniga owner ka ah, aniga Cergaaba iskale, Cergaaba anigaa u talinaya, anigaa ka arriminaya. Iska ilaawo Cergaaba la wadagan yahayo, iska ilow, ma jirto. Optionkaas waa dhamaaday. Optionkaas markii hore waxa weeye aan masaalix rabina ku egno, Soomaalinimo ku egno, maanta ma jirto. Cergaabo waxa u hadhaya cidda iskale, cidda iskale yaa wey? Annagaa iskale, annagaa ownerka aasnay magaalada Cergaabo. Waxa weeye galbeedkan annagaa ka xigna, koonfurna annagaa ka xigna, waxa weye meesha la yidhaahdo haddii la kurayay barina annagaa ka xigna. Saddex aniga halkaas ii taala Harti iyo Daarood, magaaladana 70% aniga ka ah. Marka waxa weeye inta yare marka ku harsan ee kala qubqubkii bulshadana ay kala ququbaan, ay kala dareertay, ee ummaddu ay tafaraaruq badan ay gaadhay, bay waxay u moodeenba calankooda inaanu dhacay. Wayba ismahdiyeenba. Intii ugu horreysay Gooja Adana balagta kaga jarray, intii labaadna Boqordharkay baan balagta kaga jarray, intii saddexaadna Qornugu dagaalkii ugu dambeeyey 27 baa halkaa maray oo khawaarijta lagu cibaadaystay oo geesiyada ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo ay ku cibaadaysteen. Inta hadda harsan meesha la yidhaahdo Cergaabo, Cergaabo istaraatiijiyadii aan ka shaqeynay waa hirgashay. Magaalada lagu kala qaxo, iyaguna ka qaxaan, anna shacabkii aanu kala soo baxno, magaaladu ay noqoto goof dagaal. Intiina waa gaana, intiina waa gaana. Magaaladana ma 4 kilomitr baan u jirnaa, bari iyo koonfur ba 4 kilomitr baan ugu jirnaa. Waana meesha loo soo biyandhaansanayo. Hadal caataa waa liid fan meel laga sheegay iyo YouTube laga hadlay iyo halkan laga hadlay iyo dhul aan lahayn la sheegtay iyo fulaan fulaan, iska ilow. Raggu markuu iswajaho maalintii dagaalkii ka dhacay meesha Laascaanood waa xasuustaa, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor miidiyahan ka hadlayay. Sidaa aan hadda uga hadlaan uga hadlayay. Isaaqu maxay soo qoraya mataqaana? Laascaano waa Islam, Laascaano waa Islam, ma soo gali karti, ma imaan karti, dhulka Khaatuma lagama taagayo, iska ilow, dalka waa Jamhuuriyadda Barida. Maxaa ka dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wixii aan ka digay iyo wixii aan sheegay sooma dhicin. Wixii aan ka digay iyo wixii aan sheegay sooma dhicin. Soo dhamacda laymadu, soo dhamaclayda kama waraabin, soo tarab tarab umada dhiban. 280 baa laga qabsaday. Mid baa caawa rabaa xoggeeda siiyo, xog baa idinka dabageenaya. 280 gaari baa laga qabsaday total marka la qiimeeyey. Isaaq wuxuu lahaa ama kooxda argagixisada Islam gebigoodu waxay lahaayeen, been idiin sheegma, 11 kaaray lahaayeen. Hal kaaraa u badbaaday. Arabeenteeba reer Sii Khaatumo kuwa waddanka jooga markhaati bay ka yihiin. Isaaqa xitaa waxa weeye haddii la kuurayahay caafimaadka qaba markhaati bay ka yihiin, waa true. 11 ba 10 halkaasaan la mara dababaadka halkaas weeye, hortaadaa lagu maalayaa adigaa laftigaaga haddii la kuurayahay lagugu leynaya. Isaaq isu geey 78 suug bay lahaayeen. 54 suug ka mida maanta waa lagala wareegay. BM-adii meeye? Kulli waa lagala wareegay, hal BM lama bixin. Shaqaaqadu warkeeda daa oo ina daawana waa halkii ay kusoo baxday. Haddii la kuurayahay waxbaa baalahaga yaacay wey. Taariikhda weli ma dhicin nin intuu qorigiisa ilaawo kabihiisa xasuustay oo kabihiisa qaatay, kabaa gacaan ku qaatay, taariikhdii kale idinku dhigay. Intaasoo goobada dagaala baynu isku horramay, intaba adaa waxbay ku jabeeyey. Ilaa taariikhda ka awo ka awo ka awo wax gar adag lagu guursaday oo lagu kibray. Dee futadooda cidna waxa weye ma damaacina kibir beed. Soomaali 11 nin baa kibray, sagaal kama reer Khaatumay ahaayeen. Wax Soomaali lagu kibray oo gar adag, gartii markii la yidhi ninkii Habaryonis la yidhi war garta qaadsuyo, garto adaka adaka adaka, gar adag la yidhi. Waa taariikh wey, gabayaa ka baxay, waxaasoo dhan baa lagu sameeyey. Sagaaro magtid baa laga qaaday, kibir inta laga qabo buuray saaraan jireen, buuraha gabdhahayga baa kasoo dejiyey. Ha, waa turi, waa taarikh qoran wey. Dadkii buuraha saarnaa ee aan naqaanay ee sida aan u geli jirnay oge. Fiiri adduunkii hadda miidiya noqdayo, miidiya showraad laga wada raadinaya, miidiyaha raba halka ha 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 waryaha miyaan sharaf darro ku ahayn markaad leedahay Dhulbahanta, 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 adiguna Isaaq taagan tahay, inaad isbahdilaysa horta ma ogid miya? Weligeenba saasaynu kala hayn, weligeenba saasaynu kala hayn, saasaynu kala adkeen. Marka waxa weeye Ceerigaabo waa isku imaananaa. Wallaahi, wallaahi, aniga soo Cabaas Madani miyi oo reer hadda shaqadayda fasax waa ka qaatayba, waaba soo socdaaba. Ceerigaabaan isku wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Meesha Ceerigaabo la yidhaahdo baan isku wareysan doonaa. Waana idiin sheegaya, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, markaan Afnugaal Media ka hadli jiray, kelimadihii iyo waxaan ku hadli jiray kulli xadiis bay ahaayeen, waa wada rumoobeen. Soo idinkuma odhan? Soo markhaati ma tihiin? Dee waa dhici karta kuwo labadii sano ugu dambeey qaangaadhe baa jirta oo dhici karta hadda ayaga barta baa suuragal. Laakiin raggii hore, inkastoo badankooda ay wada dhinteen oo Goojacade ku wada dhinteen, kooxihii nabadiidka argagixisada ahaa, in badankooda update-kayga waa la socdeen. Waxaan idinku yidhi waxaa imaan doonta maalin tolkay ooda soo wada jabiyo. Waxaan ubateeyeyba tolkay ooda soo wada jabi. 6dii February bay ka bilaabatay cibaadadii. Waxaa baxay kulis ka habee, waxa weeye haddii alla koryahay kuwad maogta ha qalas. Maalin waxaa arkayay kuwo koonfurta ka dagaalamay le Maxamed Qalas, walaa Qalas waa cibaadaysa, walaa Qalas waa fiiri copy. Ummadda Soomaaliya role model baa u nahay. Hadalladayeedii baa la copy garaynaya, hoos ka sii, absolutely. Hadalladayeedii baa Soomaaliya copy garaynaysa. Marka waxa weeye annaga muhiimaddu waxa weeye inaan Soomaali ka cadhibtirno kooxaha nabadiidka ee argagixisada ah. Dadka Soomaaliyeed ee koonfur ku nool, maalintii dagaalkii Gooja Caddo bilowday, maalintaasaa qarax ugu dambeysay, maalintaasaa dhibaato ibtilo ugu dambeysay. Soomaali maanta waa nasatay, qaraxyada waa ka nasatay, dhibaatada waa ka nasatay. Ciddii waxa weeye haddii alla ku leeyahay dhibaato ku waday ee dhaqaalaha ku bixin jirtay esana beheed, annagaana sabab ahayn. Waxaan u bixinay nafaha wixii ugu qaalisanaa baan u bixinay. Maantana waxaan diyaar u nahay xoogaagaa yar isku harsan inaan haddii alla ku ron yahay aanu waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxaan leeyahay dhexdan yaa laga dhex kulamaysan. Waxa weeye waxa aynu doonayno waxa weeye oo aynu u dagaalamano kansarka Soomaali ku jira inaynu soo gabagabayno, inaynu isbiya raacino baynu ka shaqeynana. Ha wax kasta oo ay isku dayaana ama dhagaraha isku dayaana ama masqaraati xidhaana ama indhaqaab ha xidhaana, anigaa soo gudbinaya, anigaa haddii alla kuuran yahay fashilaya insha Allahu tacaala. Dadku waa ehel weeye. Ummadda Soomaaliyeed kale ee reer Awdal Statena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyaguna inay guulaystaan oo ay ka adkaadaan kooxda nabadiidka ee argagixisada. Soomaaliya reer reer u dowladeyn kara taariikhda ma jirto. Isaaq cidna uma dowladeyn karo. Ha Gadabuursi waa reer sharaf leh, waa reer sumcad iyo waxa weeye karaamo ummadda Soomaaliyeed ku leh, waa aqoontii iyo cilmigii ummadda Soomaaliyeed weeye. Jaamacaddii Camuud baa ku taala Borama. Waa gobol runtii Soomaali taariikhda kaga suntan. In argagixiso haysato oo khawaarij haysato oo horgallo u shaqeeya argagixisada absolutely oo u dowladeeyaan wax suuragala maaha. Reer Awdal waxaan leeyahay dadaalka laba jibaara, fadhiga ka kaca, reer idii dowladeyn kara ma jirto. Yaa idinku sasabaan calka idinkaa sameeyey 1993 baa dhinacigaa lagu doortay Borama. Iska ilow, iska ilow. Waa nidaam argagixiso weeye. Waxa weeye bal hadda u fiirso, bal hadda garoonkii diyaaradaha Borama waa laga soo horjeedaa, lama rabo garoonka in la dhiso, lama rabo dekadii Seerac, lama rabo in la dhiso. Bal meel kale sida meel dhigba horumarkii baa lagala dagaalamay, garoomadii baa lagala dagaalamay, dekadihii baa lagala dagaalamay, dhaqaalihii baa lagala dagaalamay. Waxa weeye daalo kuri waxaa lagala dagaalamay, waxa weeye horumarkii o dhan baa lagala dagaalamay. Marka waxa weeye Hargeysa waa aragtay, garoonkeedii baa shaqaynaya, Berbera dekedeed baa shaqaynaya. Maxaa loogu diiday meesha la yidhahdo Awdal inay yeelato haddii la garoon diyaaradeed? Maxaa loogu diiday? Ma garanaysa? Lama rabo, ha lama rabo, ha ma rabaan. Waxaa leeyihin absolutely ma jirto. Laascaanoo 15 sanay joogeen. 15-kaa sano madax duub bay dadka ku dili jireen, argagixisay ahaayeen, argagixisu ayay ahaayeen. Waa fashilay godkoodan biyaha waxa weeye baan ugu biyo baan ugu galay, ummaddaan u bayaaminay, waxaan wacyigelin badan ma sameynay. Waxaa xasuustaa markii dadku dilalku bilowday, dadku may moodi jirin argagixiso kale, waxbaa la moodi jiray. Laakiin dadku markii dambe waa la wacyigeliyey, ummaddii waa la gaarsiiyey. Maanta Laascaan nabadgelya weeye, dowlad baa ka jirta baaxad weyn, ilaa iyo Cerigaabo, ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan nabadgelyaa ka jirta, dowladnimaa ka taaba gashay SSC Khaatumo. Degmo ilaa tuula nabadgelyo, magaalo reer SSC Khaatumo oo aan laga helayn booliis ma jirto. Qofkii dambi geysta markii booliiska dhac maxkamadda la geenaya, kala dambeyn. Maalintii baa ugu dambaysa argagixiso, maalintii cadowga laga saaray deegaanka oo laga sifeeyey baa argagixiso ugu dambeysay. Hadda waxaan arkaa Isaaq ku faanaya dadkii Laascaan ugu laayay, way ku faanayaan. Maalintaan lahaa jabhadda, magaca jabhadda argagixisada SNM waxaan bixiyey 2020 bishii Oktoobar baan bixiyey. Maxaa ka soo wareegay? Waa 5 sano ku dhawaad sooma.
Maalinta magaca bixinayay, wallaahi dad badan oo reer SSC Khaatumaha baa waxay u arkayeen dhalanteed, iska ilow oo ma iska daa, reer argagaxsan laguma sheegi karo, ma garan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi markii dambe waa fahmeen. War shaki baa kaga jira magacaas inuu ku habboonaa. Maalintii dambe dadkii midoobeen, dadkii isu tageen, waxa weye guul baa la gaadhay. Marka guushu waxay ahayd in meel lagu wada dhinto. Aniga maalinta igu farxadda badneed hal maalin bay ahayd, hal maalin bay igu farxad badneed, hal maalin bay igu farxad badneed aan weligay ilaaweyn. Ilaahay baana alxamdulilah salaad kastoo aan tukado, waxa weeye haddii Alla kuuran yahay baan Ilaahay ugu mahadnaqay. Ilaahay maalintaas isoo joogo, waxa weye isoo garansiiye ama isoo inaan noolaado sababta u ahaa maalintaas. Waxa weeye waa 6 February wey 2023. Maalintaasi maalin weyn weeye, ma garanaysaa? Maalintaas waa maalintii aragtiyadii wanaagsaneyd ee ahayd in cadowga laga sifeeyey deegaanka, waa maalintii furaheedii la furay, qafilka laga furay. Waa maalintii xabaddu bilaabatay, waa maalintii la jebiyey jabadda argagixisada Islam. Waa maalintii wiil reer SSC Khaatumo ee Ceerigaabo ka yimid iyo ka yimid Buuhoodle iyo ka Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun iyo Kalabeydh iyo Saxdheer iyo Wirwir iyo Boocame iyo neemad kulli dhulkeena ka yimid, maalintii Laascaanood isugu yimaadeen oo isku reera, maalintii Laascaanood ka dagaalgaleen oo ay dhaheen waxa weeye walaal xagee ka dagaalgalaa, ismay aqoon, xagee ka timi Buuhoodle, xagee ka timi Ceerigaabo, weligood ismay arag, weligood ismay arag. Hal meel bay ku wada dhinteen, ku helbadirireen. Farxad ka weyn may jirtaa? Waa may. Farxad ka weyn may jirtaa kii isaga u shaqaynayey ee cadowga haddii Alla kuuraya u shaqaynayey ee waxa weeye cadowga waxa weeye kalkaaliya u ahaa inuu dhiiggu tu kaco yidhaahdo waxa weeye waxaan ubateebe tolkay ood soo jabiye, xabaddan dhankaygaan ka galo, oo hal mar lagu faataxaystay jabadda argagixisada Islam oo la kala miirmay 6 February 3:30 galabnimo wixii ka dambeeyey waa la kala miirmay. Ninkii ibnu xalaal ahaa, ninkii ibnu xalaal ahaa, ninkii geesi ahaa, ninkii tolkii iyo deegaankiisa iyo waxa aduu wax kale kuma garatay. Ninkii shahwad xalaala ka abuurmay iyo ninkii ibnu xaaraan ahaa waa la kala miirmay 6 February 3da galabnimo. Saddexda galabnimo wixii ka dambeeyey waa la kala miirmay, nin walba ninkiisu ayuu tegey. Waay maalinta ma maalin ka farxad badan baa jirta? Ma maalin ka qurux badan baa jirta? Ma maalin ka farxad badan may jirto? Absolutely maalin badan farxad waa martay, laakiin aniga markaan ka hadlo Cabaas Madani ahaan maalintaas uga farxad badnaa, waayo wixii aan ummadda badan ummaddeeda waxaan wala jeclaa ee wanaag ahaa baa maalintaasi absolutely bilowgeedii ahayd. Waana maalinta ay jabeen cadow. Maalintaa ku dhowaad 200 baa ka dhimatay kooxaha nabadiidka ee argagixisada ah. Intii inaga inaga shahiiday waa xusaynaa, waa u duceynaynaa dhammaan intii ku shahiiday ee ku dhimatay ee waxa weye mujaahidiinta ahaa. Ilaahay naxariista jannaan ugu weydiinaynaa. Dhammaantood waa mujaahidiin, dhammaantood janna wada hortaan, ha janna wada hortaan. Maya, idoorka iska daaya, idoorka waxa weye hanifsaan idoorka dee weligood baan cag baan madaxa ka saari jirnay. Iska daaya commentiga, waa ku raaxaystaa anigu idoorka waa ku raaxaystaa wallahi, commentiyadooda waa ku raaxaystaa. Marka waxa weeye madareyaalo, markaa waxaan idinku soo gabagabeynaya, waqti badan baan idila joogay, aad baad umahadsantihiin intaad idila joogteen. Anigu waxaa idinka tegayaa in waxa weeye dadka la isku wado, dadka la isku wado, midnimo wanaag ay leedahay. Midnimaduna waa soo arkay anugu, midnimada wanaagga leedahay waa tii aynu soo aragnay, waa tii aynu soo marnay, waa tii aynu midhaheeda guranay wey. Marka waxa weeye maamulada Puntland Khaatumana waa deris, waa walaalo, wax badan baa ka dhexeeya. Dowladnimadooduna waa muqadas, labada dowladoodba wada jir weeye, wada jir weeye. Mid mid waa jiraa, anigu waxaan ogaaday mid mid xunoo waslad xaaraan innagana inagu dhex jira, reer Puntlandna ku jira waa jiri kara, laakiin ummadan iyo shacbiyadan looma aflagaadeyn karo, loomana cayin karo. Taas in la ogaado weeye. Dadka madaxa duuban ee maskharaatiga xidhanna waxa weeye waa in haddii Alla kuuran yahay meel laga soo wada jeesto, la iska ilaaliyo. Qof kastoo calankii Puntland ama Khaatumo ama Aakhir wata ama Jubbaland wata ama DDS wata, maaha Daarood maaha, waa idoor maskharaati xidhan wey. Absolutely waa idoor maskharaati xidhan wey, iska ilaali. Ha dadkii midda kale dhibka waxa weeye, hadda kahor baan ka hadlay dhowr isbuuc ka hor, mid baa calankii Puntland soo qaadanaya.
Khaatumo caaya, for example, reer SSC Khaatumo waxaa inay comment akhriyaan, waxay u arkayaan, ah, maxay reer Puntland naga rabaa, reer Puntland ma saas ma waa iidoor maskharaata xidhan wey. Ha, waa iidoor maskharaata xidhan wey oo iska dhigaya haddii lagu leeyahay reer Puntland. Waxaan arkaya mid reer Puntland oo ka xanaaqaya mid iidoor maskharaata xidhan oo calanka Khaatumo wata. Ah, reer Khaatumo dad wanaagsan ma reer Khaatumo ma waa iidoor maskharaata xidhan wey. Ha u qaadan, ha u qaadan. Ha, arrimaha wacyigelintana waa ku fiicanahay, wacyigelinta aad baan ugu fiicanahay, aad baan ugu fiicanahay. Haddii la kuuran yahay waa waxa weeye, qaar baa waxay soo qorayeen "Puntland ba adiga ma horta siyaasadda Puntland waa la dhaliilayaa. Puntland waxa weeye waa dowlad goboleed wey, waa la dhaliilayaa sida xukuumadda Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, dowladda Khaatumo loo dhaliilayo, madaxda siyaasiyiinta waa la dhaliilaya. Laakiin maaha qabiil maaha. Ha, wuxuu dowladdu rasuula ma aha, khalad bay gelaysaa, sax bay samaynaysaa, waa la dhaliilaya. Puntland baa la dhaliilaya, Khaatumo la dhaliilaya, absolutely. Marka waxa weye, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weye dadka shacbiga, labada shacbi isu gudba D5, midnimada qabiiliya baan ka hadlaya. Taas wey taan absolutely aan ka hadlayo ee dadku ay ogaadaan u baahan. Arrimaha wacyigelintu waa wadaynaa, wallaahi waa wadayaa, oo bilaahi waan wadaya, oo tallahi waan wadayaa. Midna waa idiin sheegaya, 2019, I think inay ahayd baan maanaa mise 18-kii, barnaamijka Afnugaal markaan bilaawayay, dadka 90% way ga soo horjeedeen. Xaqiiq wey, reer SSC Khaatumo 90% way ga soo horjeedeen. Waxaan ka hadlayna maxay ahayd? Maxaan ka hadlayay? War nimankaas waa cadow, war waa argagixiso, war waa khawaarij. Waayo waxay u arkeen wax iska caadi bay u arkeen. Step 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 step. Adooftoodii maxaa dhacay? Hal mar inay ogaadaan cadaawaddii khawaarijta argagixisadaas, waxaa inaan qaraxeen, inay yihiin jabhad, inay yihiin khawaarij, inay yihiin qabiil shaar soo xidhay. Haddaba ogta 6 February bay markaa qarxday xabadii kafoolkafoolka ahayd, guushiina waa gaadhay inay kabahooda gacmaha ku qaataan. Ha, kabahooda inay gacmaha ku qaataan. Waxaana idiin ballan qaadayaa maanta, soo maaha, qof dambe ii doora inuu ka xishoodo inuu maskaraadta soo xidho, reera Harti iyo reera Daarooda uusan u kala qora salaaxin baan idiin ballan qaadaya. Ha, baan idiin ballan maalinta nabadu timaado, maalinta dagaaladu dhimaadaan, maalinta mid la noqdo, maalinta xaaladdu fiican waxaa la ku yahay ay xaaladdu de stable noqoto, maalintaasi rag waa qor wey, iyadoo aan la iscaayin, iyadoo aan si caadifado leh waxa weye aan la isu caayin, goobaha la isugu yimaado waa la kaftami karaa, waa caadi taas. Kaftiga waxa weeye haddii la kuuran yahay waa wax iska mogta caadiya, laakiin marka dagaal socdo waa laga dhex faa'iidaysanaya, waa laga dhex faa'iidaysanaya, absolutely. Taasna intaasan ku dhaafayaa. Midnimo iyo wadajir reer SSC Khaatumo. Fariinta ugu dambaysa aan u diray waxa weeye, reer SSC Khaatumo furimo badan baa ku furan, difaacyada inay ilaaliyaan ciidamada geesiyada SSC Khaatumo, inay difaacyada ilaaliyaan, inay diyaar garoobaan. Xog kalena waan idin siinaya, xog kale baan idin siinaya, xogta isgaarsiiya, xog isgaarsiiya. Barnaamijkeygana caawa ku baahiyey, qubanahan sii daayey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Isaaq waa isu tagay jabhadda khawaarijta argixisada SNM. War news khaldan bay heleen. War Sakariya Oje waa ku salaamay, war Ugaas waa ku salaamaya, Ugaas soo dhawow, soo dhawow Ugaas. War maya, meesha kama hadlay, meeshii sanadka mar baa imaadaaye, mar hore ugu dambeysay. Caawan baan usoo galay dadkii bulshadani D5 inaan wacyigeliyo. Niman baa masqaraati xidhan oo marka waxa weeye idoorkiiba ka dhex kulamaysanaya. Marka Ugaas, dadka digtoogada dabcan update-ka ka abaatiine, ummadda Ugaas, ummadda isku wada, isku wada ummadda. Waxa weeye idinka meeshan update ka ahe, ummadda isku wada insha Allah. Oo qolyihii baa waxa weeye haddii la kuri aynu meesha la oran jiray Dacwaley, qoladii Dacwaley waxa weeye lagu jabiyey, Goojacade lagu jabiyey, Calmiskan maanta lagula dagaalamayo, qoladii baa haddii alla kuuran yahay wadda haba.
Anuu iska sii seexanaya kow dhowr luuqan kaa soo hadlay, lambarka cusub oo kusoo galay waa aniga.
Wala nambar cusub ka soo wacday miya?
Ha, lambar cusub kaa soo qabtay ukaada ukaada koobiyo.
Ah.
Lambar cusub oo Jarmal ma haysaa?
Nambar cusub jabay soo fiiri.
Sidoo kale magaca ku qorayaa. Ha, magaca saadu ninkaa ma tihid.
Ya, maxaa u dambeeya? 885 muu dambeeya? 885.